Intani waa waxa aan haysto oo dhan oo si siman ayaan u qaybin doonaa saddexdiinna. Aabe, ka waran Sabira? Haddaan mar kale xuso, aniguna qaybtaada ayaan kaa reebayaa. Waan iska aamusay oo cidhiidhiga ayaa i xiiqay. Salaan, waxaan ahay Shahira, kanina waa aabbahay iyo walaalahay. Kuwanu waa warqadihii dhulka ee aan idiin qaybiyey iyo waraaqahan hantida maguurtada ah. Midkiin kastaaba waxaan ka dhigay qaybtiisii dhaxalka si aydnaan u diririn markaan dhinto dabadeed. Laakiin ka waran walaashay Sabira oo isku magac ah? Ha iska qaado cawaaqibka doorashada ay samaysay. Oggolaansho la'aanteed walaalkay wuu dhoola caddeeyey isagoo faraxsan. Sabira waxay dooratay nin miskiin ah oo uusan aabbahay raalli ka ahayn, sababtaas darteed waxay mudan tahay in dhaxalka laga qaado. Aabbahay wuu nooga mahadceliyey wixii uuna siiyey. Markii uu baxay ayaan ku idhi, dhegayso, ma rabo in Sabar uu warkaas maqlo, waan ogahay inay aad u cadhoon doonto. Walaalahay waa oggolaadeen, mid walbana gurigiisii ayuu aaday. Waxa aan ku soo noqday gurigaygii aniga oo mashquul ah. Waxaan ku idhi ninkayga, maan ku farxi karin waxa uu aabbahay siiyey. Maxaad hantidan oo dhan ugu qanci weyday? Haa, laakiin waxaan ka xumahay walaashay oo uu ka saaray qaybinta, maadaama ninkeedu fudud yahay, gabadheedana ay naafo tahay oo ay haysato baahi gaar ah. Muusig si kastaba ha ahaatee uma uu naxariisan iyada. Bal ka warrama walaalihiin markii ay u talin waayeen. Laakiin wuu ku farxay wuxuu sameeyey, waayo kulligood way diideen guurkeedii isaga, laakiin way jeclayd oo way garanaysay inuu yahay nin akhlaaq iyo diin wanaagsan, sidaa awgeed may doonayn inay ka tagto. Maalintii dambe ayuu aabbahay noo yeedhay. Markii aannu u tagnayna waxa uu kala soo baxay boorso lacag ah. Intan waa aniga oo dhan oo si siman ayaan u qaybin doonaa saddexdiinna. Aabbahay, ka waran Sabira? Haddaad mar kale xusto, aniguna qaybtaada ayaan kaa reebayaa. Waan iska aamusay oo cidhiidhiga ayaa i xiiqay. Maalintaas kadib mid kasta oo walaalahay ka mid ah waxa uu furay meherad u gaar ah oo waxa uu gatay guryo aad u qurux badan, shaqadiisana wuu ku mashquulsanaa, mana soo booqan aabbahay intaa kadib. Sabira sida caadada u ah waxay soo iibsataa digaag jimce kasta, waxay cunto u diyaarisaa aabbahay, kadibna baska ayay raacdaa oo isoo wacdaa. Baskii wuu bilaabmay, hadda waxaan ku heli doonaa joogsiga. Ha ka daahin. Markii basku yimi, Sabira way kacday, waxaanan u soconnay dhanka guriga aabbahay, kaas oo aan qaadi karin joogitaankeeda. Waxay bilowday nadiifinta iyadoo aan garanayn sirta aan ka ilaalinayno oo waxay cunto siisaa aabbahay. Laakiin jimcahan wuu ka duwanaa. Waar aabbe, waxaan kuu karinayay cuntada aad jeceshahay. Aabbahay si jees-jees ah ayuu u qoslay. Waxaan filayaa inaad iman doonto. Cuntada aan jeclahay dabcan waa waxa aan haysto. Ilaahow aabbe, waa maxay erayadani? Goormaad aragtay aniga oo damcay waxa aad haysato? Ma aadan hunguri weynayn markaad ninkaas miskiinka ah guursatay, laakiin malaha waxaad beddeshay go'aankaagii kadib markii aad maqashay inaan wax walba qaybsaday. Dhaxalkii Shahira iyo labada walaal ee kale ayaa indhaheeda ilmo ka soo buuxisay, laakiin si degdeg ah ayay u dhoola cadaysay. Haddaad aragto inay tani ku farxayso, markaas waan qanacsanahay aabbow. Waxa ii muhiimsan waa inaad fiican tahay. Hooyaday dabadii wax ii haray ma jirto, Allaaha u naxariisto, adiga mooye. Si murugo leh ayay ii eegtay. Waxa ay dareentay in la dulmay. Markii aan waddada ku soo laabannay, murugo ayaa wejigeeda ka muuqatay. Walaashay, maxaan kugu sameeyey? Maalkiisa iyo dhaxalkiisa midna hunguri ugama ihi, laakiin waan ka xumahay, waayo waxaad tahay walaashay keli ah oo aad iga qarisay arrintan. Ma ka cabsatay? Waxaan leeyahay xaasid? Maya, waa aniga oo keliya. Ha ka bixin cudurdaar. Waxaan isku dayi doonaa inaan iloobo wixii dhacay, maadaama aan ilaaway xaalado kale oo badan oo dhib badan. Waxay ahayd samir iyo qalbi jab, laakiin waxay ahayd gabadh bixisa. Intaa kadib waxa ay ku adkaysatay in ay aabbahay soo booqato jimc walba. Muddo kadib sodohday ayaa xanuunsatay oo keligeed ma istaagi karto. Waxaan bilaabay inaan daryeesho, mana aadi karin in aan soo booqdo aabbahay. Sabra ayaa isoo wacay. Aan tagno aabbahay. Ma la joogi kartaa hooyadaa? Ma daahi doono. In badan dhegayso Shahira, hooyaday adiga ayay kuu baahan tahay. Haddana waxaan u socdaa inaan arko shaqaalaha oo aan ku raaco. Waad raali gelin kartaa Sabira, way garanaysaa xaaladaada wayna ku mahadsan tahay. Ilaa maalintaas way dulqaadanaysay iyadoo booqanaysa aabbahay. Keligiis ayay dharkiisa maydhay oo cuntadii u karisay. Maalin jimce ah oo aan weelka dhaqayay ayaa ninkayga ii yimid. Maanta waad soo booqan kartaa aabbahaa si aan guriga u joogo. Fareexa waxa ay aaday si ay u soo booqato aabbahay. Waxa aan ku sugayay Sabira in ay la yaabto. Sabira way daahday, tanina maaha caado ay leedahay. Malaha basku wuu daahay. Aynu sugno wax yar. Waxaan dareemayaa baahi. U wac oo weydii iyada. Waxaan damcay inaan la yaabo. Waayahay, ha hadlin si aysan u ogaan inaan halkan imid iyada ka hor. Taleefankaygii ayaan qaatay oo wacay. Markaasaan codbaahiyaha riixay. Assalaamu calaykum. Sidee tahay? Amarkaygu waa inaan helo qof lacag i amaahiya si aan usbuuca soo socda u soo booqdo.
Awood iyo itaal midna ma jiro Ilaahay agtiisa mooye. Oggolaansho weydiiso ninkaaga Shahira oo u tag isaga. Maanta guriga nadiifi oo dharkiisa maydh, waan daryeeli doonaa isaga, waxaanan ku dadaali doonaa inaan joogo Jimcaha soo socda. Waan dhammeeyey wicitaankii. Aabbahay wejigiisu wuxuu ahaa jaalle, indhihiisana waxaa ka buuxay ilmo. Waxaan dareemay in hadalkeedu uu qarsoodi ahaa, mana ay ogayn inuu maqlay hadalkayaga. Aabbahay si lama filaan ah ayuu u kacay oo isdiyaari. Waxaan aadi doonaa socod gaaban. Baabuurka ayaan ula baxay aabbahay. Dukaamada ayaanu dhaafnay. Almustafa waxa uu gatay dhammaan noocyada kala duwan ee khudaarta, cuntooyinka iyo hadyado. Waxa uu ku soo xidhay gaadhigii, waxaanu u dhaqaaqnay dhanka guriga Alsabirah. Inta aan jidka ku hagayo maba garanayo meel uu ka aamuso. Ugu dambayntii waxa aanu istaagnay albaabkeeda. 12 sano ayaa laga joogaa markii ay guursatay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan soo booqdo. Isagu iima jawaabin, laakiin wuu soo dhowaaday oo albaabka garaacay. Saber ayaa albaabkii furay oo farxad la qayliyey. Waxay isku duubtay aabbahay iyadoo ilmadu ka qubanayso indhaheeda. Xaalku wuxuu ahaa mid qiiro leh. Oohinta waan iska celin waayey. Wax walba waanu keenay. Aabbahay aad buu ula yaabay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo xaaladda gabadheeda oo aannu hore u arag. Aad ayuu u ooyey, waxbana ma odhan karo. Macallimadeennii Sabira iyo ninkeedii wanaagsanaa waan ku soo baxnay, laakiin aabbahay wuu gariiray. Waa uu wadi kari waayey. Meeshiisii baan ka qaaday oo gurigiisii u kaxeeyey. Wanaagsan maan dareemin. Haa, waxaan la joogaa aabbahay. Waa inaad si degdeg ah u soo noqotaa. Way wacayn, way shaqaynaysaa, isla markiiba waan imaanayaa. Teleefoonkii waan dhammeeyey oo aabbahay ag fadhiistay. Waa inaan hadda tago. Ma fiican tahay? Keligaa ma kaa tegi karaa? Waan fiicanahay, laakiin waxaa kuu wanaagsan inaad mid walaalkaa u yeedho. Malaha wuu i raaci doona caawa. Waxaan wacay labadayda walaalaha ah. Mid ka mid ah, Qosol, magaalada ayuu ka maqnaa isaga iyo qoyskiisa oo dibadda u baxay, ka kalena waxa uu ku mashquulsanaa shaqadiisa. Waxaan eegay aabbahay si murugo leh. Dhib malahan, waxaad u tegi kartaa sodohdaa. Taleefanka ayaa i hor yaal. Haddii aan wax u baahdo waan ku soo wici doonaa. Waxaan halkaas uga soo tegay dareenno kala duwan. 2 maalmood kadib waxaan wici doonaa Shahira aabbaheed. Sabira, wac oo kaalay. Waxaan weydiistay oggolaanshaha ninkayga, waxaana wacay Sabira. Maxaad u malaynaysaa inaan maanta booqanay aabbahay? Wuu xanuunsanayaa. Mise ma haysatid tigidhka baska? Iga qosli walaashay. Waxaan iibiyey bacdii tufaaxa uu aabbahay keenay. Waxaan ka iibiyey deriskaygii oo waxaan la socdaa qiimihii. Markaad timaaddo waxaan ku siin doonaa silsiladayda oo kuma oggolaan doono inaad diiddo. Oo cuntadaada iyo cuntada inantaadaba waad ku hubsan doontaa, oo haddii mashruucaygii aan lacagta ku sameeyey ku guulaysto, aabbow, hadda kadib waxba uma baahnid, lacagtayduna adigaa iska ahaan doonta. Waxaad tahay walaashay qaali ah. Hadalkaagu qalbigayga wuu qaboojiyey xataa haddaadan waxba i siin. Hagaag, waan soo afjaray, baaqii ahaa inaan isu diyaariyo. Sabra ayaa timid, waxaanan u jeednay dhanka guriga aabbahay. Waxaan helnay isaga oo nagu sugaya. Aabe, muxuu wejigaagu u huruud u yahay? Waan xanuunsanayay, laakiin waan fiicanahay. Allaa mahad leh. Fadhiiso Sabira. Waxaan rabaa inaan kula hadlo. Hagaag, oo shaah ayaan diyaarin doonaa. Ag fadhiiso Shahira si aad u maqasho waxaan ku idhaahdo. Sabira, waxaan rabay inaad hesho mustaqbal ifaya iyo nin karti leh, laakiin waxaad ka door biday jacayl lacag. Sababtaas awgeed wax badan ayaan ku gafay, dhaxalna waan kaa reebay, laakiin runtii waan ka qoomamaynayaa, waxaana rajaynayaa inaad i cafin doonto. Ha odhan taas oh. Aabe, weligay kuma xanaaqin. Muhiimadu waa inaad fiican tahay. Shalay waxaan gurigan iyo beertiisa oo dhan magacaaga ku qoray Sabira. Lacagtan kiniiniga ah ee aan isku qarinayay naftayda ayaa laga yaabaa inaan mustaqbalka u baahdo, laakiin hadda adigaa iska leh. Xataa baabuurka adigaa leh, laakiin waan kaa amaahinayaa si aad u isticmaashid oo adigaa iska leh markaan dhinto kadib. Indhaheenna oohin ayaa ka soo burqantay. Saber ayaan isku duubay. Aabbahay, Ilaahay ha nagu barakeeyo. Aabe, waxaan ku dhaartay inaanan weligay dan ka lahayn lacag. Dhammaan waxa aniga ii quseeya waa jacayl iyo qoys, xitaa haddii aad rabto. Wax diidmo ah kama haysto in aan dib u soo celiyo wakhti kasta. Hadda waa inaad marka hore u guurto si aad ugu noolaato gurigan, kadib waa inaad bilowdaa nidaamka aad ku daaweynayso gabadhaada meel ka baxsan waddanka. Cilmigu hadda wuu horumaray. Aniga iyo aabbahay waa isku duubnay, waxaan u baryaynaa cimrigiisa dheer.